Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa. Rabbigeenna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, inoo weydiinayaa inuu barakada samada iyo dhulkaba inoo furo, raxamaadkiisana inoo keeno, abaartana inaga soo jebiyo. Waxaanan ugu baaqayaa dadkeenna guud ahaan inaynu farabadinno istikfaarta oo lagu helo barakooyinka samada iyo dhulka labadaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala in fara badan inaynu barino. Warbixinta kolley waad maqlayseen, in kooban baan ku daraya anigu oo aan ku kaabaya hadalkaasi. Warbixinta aad maqlayseen waxay noo muujinaysaa qiimaha uu leeyahay iskaashigu iyo inuu yahay ka lagu gaadho horumar, islamarkaana dhibaatooyinka lagaga baxo. Ilaahay baanayna faro yidhi: watacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga isu kaashada oo qof waliba cidda waddaha ku garab istaago. Arrintan maanta aynu wadnaana waa wanaag, waayo dadkeenna haraadan iyo dunyadeenna haraadan baynu waraabinaynaa, kuwa gaajoonaya ayaynu quudinaynaa, dhibka ayaynu la qaybsanaynaa. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu arrintaa inugu gargaaro. Waxaa kaloo warbixinta aynu maqalnay inoo muujinaysaa dowladnimadu qiimaha ay leedahay iyo waxtarka iyo horumarka lagu gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo awooddiisa dabadeed, haddii aynaan dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn aynaan lahayn, waxaa faraha badana la qabtay iyo inta la qabanayo inta la qaban doonaa midna inoomay suurtowdeen. Dadka ganacsatada ee annagu aanu u tagnay ee qaadhaanka aanu ka soo ururinaynay, waxaan odhan karaa waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qayb aanu gaadhnay oo qaadhaankii soo bixisay, qayb aanu gaadhnay oo ballan qaaday oo aanu sugayno, iyo qayb weli aanaanu tegin. Qaybta aanu gaadhnay ee qaadhaanka soo bixisay iyo qaybaha kaleba guud ahaan halka waxaan uga jeedinayaa ammaan iyo mahadnaq iyo duco inuu Ilaahay subxana wa tacaala waxa ay bixiyeen iyo kay bixin doonaanba uu ugu barakeeyo diintooda iyo adduunyadooda, ehelkooda iyo awlaaddooda iyo maalkooda iyo ganacsigooda intaba. Intaanu gaadhnay weli aan soo bixin, fariinta halkan uga dirayaa waxay tahay: wakhti waxaynu ku jirnaa gebagabaa, abaartuna ay sii kululaatay. Howlgalkii saddexaadna waa kaa bilaabmaya, sida halkan laga sheegay, inay ka soo gaadhsiiyaan qaadhaanka ay bixinayaan iyo tabarucooda iyo sadaqadda maalinta Jumcaha inta ka horeysa. Inta aanaan u teginna, insha Allahu tacaala, intaa ka horreysa aan u tegi doonaa. Iyagana waxaanu ka rajaynaa saas oo kale qaadhaanka inay soo dedejiyaan. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga ajar siiyo juhdiga iyo dadaalka faraha badan iyo iskaashiga dowlad iyo culimo iyo ganacsataba aynu samaynayno. Inta xoolahooda bixinaysa iyo inta ururinaysa iyo inta qaybinaysa, mid walba haddii niyadiisu ay fiicanta, Ilahay ajar buu uga qoraya. Fariinta u dambaysa waxay tahay: howlahan aynu hayno waa howlo aada u culus, howlo Ilaahay daraaddii aynu qabanayno weeye, waa howlo diinteenna iyo damiirkeenna uu inagu waajibinayo. Waxaan dadkeenna ugu baaqayaa guud ahaan inaynu dhiiri gelinno, oo qofka aan xoolihiisa bixinayni kelmad wanaagsan oo dhiirigelina inuu yidhaahdo, furayaal khayr dadku inay noqdaan, dadka wax bixinaya in la dhiirigeliyo, furayaal shar yaynaan noqonin. Qofka ololahan iyo gurmadkan dacaayadeynaya ama wax ka sheegayaa furo shar buu noqonayaa. Qofkii wax bixinaya buu niyad jebinayaa, kii shaqaynaya ee awooddiisa iyo tamartiisa ku tabarucayay ayuu niyad jebinayaa. Aynu noqonno mid howlgala, mid xoolihiisa iyo maalkiisa bixiya, mid ugu yaraan dhiirigeliya. Ilahayna tahayna waafajiyo. Waad mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.